Idin gaarsiiyo. Marka hore horta halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo beelweynta Samaroon guud ahaan, kuwa Somaliland dega iyo kuwa Etoobiya degaba. Waxaan rabaa beelweynta Samaroon inaan salaamo ugaaskooda iyo beelaha Canfar heshiiska fiican ee ay ku galeen Etoobiya, inay waddada tareenka jaraan, inay Etoobiya gudaheeda ka tagaanoo Jabuuti, maadaamay deegaan ka ahaayeen Samaroon iyo Canfar wada socota, inay Jabuuti gasho. Dhulka Oromo ee Ciise uu ku waxwaxsanayay, uu kuulaha ku dhex samaystana, Oromo ay dhulkeedii ku soo noqoto, soo qabsato. In Cumar Geelana aanu Jabuuti dib usii fadhiyin, harakood dambena aan Jabuuti lagu cunin. Marka ay Samaroon waxa weeye iyaga iyo Canfari tareenkoodiisa soo dhinac taagaan, haddii uu in Cumar Geele isidhi tan iyo taaba labadaba isku karsanayo, tanna Khadre. Horta waxaan inuu ogay maanta inuu Khadra Xayd u soo diray Hargeysa. Caawa horta waan idinka daba geenaya, waan idin update garaynaya wararka jiraan, idinka update garaynaya maanta. Islaantii ina Xayd waxay timi Hargeysa. Ina Cumar Geele telefoon waa aamin waaye. Wuxuu yihi: "War tareenkii khatar buu ku jiraa Samaroon." Nimankii Ciise waxay yidhahdeen 24 saac Samaroon kaga guura, 7 cashe kaga guura Saylac. Iska warlaay baa la yidhi, iska waran Samaroon. Ciisow waa reerka futadaada ku ilaaliya, Etoobiya ku ilaaliya. Samaroon Ciisow waa reerka futadaada Etoobiya iyo Jabuuti labadaba ku ilaaliya. Ilaahay waxaanu ugu mahad celinaynaa, Ilaahay uga mahadnaqaynaa hadalkaa idinka soo baxay inaanu ahayn hadal nabadeeda laydinka yeelaya inaanu ahayn. Ugaaska waanu taageersannahay beesha Samaroon. Ugaaska beesha Samaroon waanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay dhammaan beelaha Canfareed ee ku dulman magaca Jabuuti ee deegaanka ka ah Jabuuti. Dadka Canfar iyo dadka Samaroon xaq bay u leeyihiin inay isbeddel helaan. Dhulbahanta wuxuu xaq u leeyahay inuu isbeddel helo iyo Warsangeli. Garxajis wuxuu leeyahay inuu isbeddel helo. Habar Jeclo waxay u leedahay xaq inay isbeddel hesho. Sanamkaa ina Cumar Geelle iyo Cali Caaruf dhegaysan mayso Samaroon iyo Canfari maalin dambe dhegaysan mayso. Cid dambe oo kaaga soo gurmanaysaana ma jirto. Raganimada iyo xiniyaha aa ku keenteen in Samaroon Itoobiyana idinku difaacdo, tareenka iyo harkooga uu dhex maro, Saylacna aad tahdaan annakaalo waxa weeye ninkan waalale mentalka ee dhinacu aanu shaqaynayn baanu la soo hadalnay. Idinka idiin taalla. Aad baanu u soo dhawaynaynaa beelaha Samaroon iyo Canfar, aad baanu u soo dhawaynaynaa. Ina Cumar Gelle dhaaxuu harakoo ku karsaday Jabuuti, nabad ku karsaday, maadaama inuu Cumar Gelle ay ka goonayd inuu nabadda Laascaanood iyo Tacaynaba iyo Taceergaabo khatar ku noqdo. Ballan waxaanu ugu qaadanaa nabadda Jabuuti inaanu khatar ku noqonnaa, taageeraa dhallinyaradeeda, u diraa Samaroon iyo Canfar, la caawiya, la isla galaa gudaha Jabuuti, la isla galaa. Hadda marka hadhuubka kugu buuxsamo, hadhuubku markuu kugu buuxsamo, dadaadan waxba kulahayn baa dulmigooda ka shaqaysaa. In Cumar Gelo hore waxaad uga soo shaqaysay dulmiga dadka reer bari lagu hayo, in annaga Oromona laga dhigo shuuliyo, naloo xidho sida dadka waxa weye tareenka ku ilaaliya, annana Berbera dadka ku ilaaliyo, bilaakaba kugu ag taagan inaad naga dhigato baad ugu tala gashay. Laakiin xagga rabay ka socon weydi. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inta ka howlgashay dulmi diidka ah ee deegaamadoodii iyagoo lagu haysto ka soo horjeestay dulmiga caddaanka ah ee laga wada Saylac ka soo horjeestay. Beelweynta Samaroon waa beelweyn nabad ku suntan, waa beelweyn mutacaaqidiin oo caqli Ilaahay saaxiib uga dhigay, waa beelweyn dadka afka Soomaaliga ku hadla tudhaale u leh oo aan ku degdegin mushkiladooda iyo khatarahooda. Waa beelweynta ilaa iyo meesha layaa Shiniile, waxa weeye Ciisow, ilaa iyo Shiniile Carab ee Canfar idinka dhinac taagan. Maantana Samaroon waa inay tashataa. Canfari waa walaalaheed, ummaddu waa isku nool. In idinka laydiin daneeyo aa tareenka harakoo la fuushaanaya baradho maaha. Samaroon iyo Canfari waa inay tashataa, waa inaad tashataan oo subarkala inay noqotaan oo tareenkana ka goysaan xadiidka waddada. Tareenkan xadiidka inuu Cumar Gele keliyu ku barareen ee dushiin iyo deegaankiina maraya waa inaad ka jajabisaan. Canfar iyo Samaroonay waa inaad Jabuuti gudaheeda gashaan maadaama deegaantiin. Hadda xaqiiqada la isugu imanaya. Waxba ina Xayd ha soo dirin in Cumar Geelow. Halkan baaq dheer iyo fariin waxaan u marinayaa xildhibaanada reer bari, xildhibaanada reer bari ee Saaq bari iyo Harti bari ee dowladda federaalka ku jira, gacan kudhiiglaha guryaheenna gubaya, gacan kudhiiglaha gobolladeennii nabdoonaa colaada ku dul furay, inuu ina adeerkii aqalka sanadka idiin dhigto oo ina adeerkii halkaa maamul goboleed uga aqoonsado, dadka kalena la khamiiriyo iyo gobollada kale, idinkay ceeb idinku tahay. Waa inaad isku tashataan, waa inaad ka tuurtaan Cabdixaashi kursiga idinka oo Isaaqa, waa inaad ka tuurtaan. Waxaan la hadlayaa nimanka Direed ee Dir Koonfureed baan la hadlayaa. Halkan waxaan baaq dheer usoo marinaya nimanka Dir Koonfureed baan halkan baaq dheer usoo marinaya. Ninkaa kaba ka tolanaysaan kabihiisaa leega. Cabdixaashi Waxaa idinkaga filan in adeerkii dadkii loo dhiibay nabadda ahaa iyo dhulkii loo dhiibay nabadda ahaa halkuu marinaya waa arkaysaan. Wuxuu doonayaa inuu dadkii iyo dalkii baabi'iya, isagaana uga wakiila. Haddana ergooyin baa u socda ay doonayaan hubka la fasaxay inay hub kaga soo helaan, laysku laayo oo waxa weeye Habar Jecla iyo Dhulbahanta isku laayaan iyo Habar Yunis oo kow layskaga dhigo. Waxaanu idin faraynaa, Dir koonfureeday, la shaqeeya Isaaq Bari iyo Harti Bari la shaqeeya. Cabdi Xaashi waa inaad dabadda kursiga uga turtaan, waa inaa Xasan Sheikh ku khasabtaan wax kasta oo nabadda Somaliland iyo Soomaaliya ay kusoo hirgelayaan oo laysugu soo joogsanayo. Waa inaa ka wada shaqaysaan, waa in lala shaqeeyaa bulshada inta daacadda ah, bulshada inta daacadda ah ee nabadda jecel waa in lala shaqeeyaa. Marka nabad la helaabaa wax wada qabsigu iman doona. Cabdi Xaashi waa inuu ka tagaa kursigan, waa inuu isaga tagaa. Waxaanu la socnaa labadii wiigee ugu dambeysay in ina Samaale iyo niman Jabuuti laga diray oo lacagayo sidaa oo lacagtii dadkan islaynaya dhulkooda laga qaatay inay Xamar la warwareegayaan si ay campaign ugu galaan inuu Cabdi Xaashi meeshan sii joogo. Daarood buu khatar ku yahay, Isaaq Bari buu khatar ku yahay, nolosha iyo maslaxadda dadka Soomaaliyeed oo dhan buu khatar ku yahay. Waa nin laynoo soo diray, waa silsilad basaas oo Xamar iyo federaalka la dhex dhigtay. Ina Cumar Geelle ayaa waxaan oo dhan ka dambeeya. Ina Cumar Geelle hadduu moodayo inuu kaga faa'iidaysanayo Soomaalinimadii in loo baabi'iyo, waxa weeye nin loo baabi'iyo socon mayso. Aad baan uga mahad celinaynaa dadka Direed baanu aad uga mahad celinaynaa ee fekerka saalimka ah leh ee wanaagsan ee sharafta leh baanu aad uga mahad celinaynaa. Cabdi Xaashi waa safiirkii ina Biixi, maaha safiirkii Direed, maaha safiirkii Soomaali federaalna maaha. Fekerka uu ku shaqaynayana waa fekerka Muuse Biixi. Fekerka Muuse Biixina waa kaa maraya maanta 2023-ka dalkii 32-ka sannadood ammaanka ahaa in guryahoodii lagubo, la baabi'iyo oo dadkoodii islaayaan. Waa in meel looga soo wada jeeda. Dhulbaantaha iyo Warsangeliga iyo Isaaq Bariga waxa weeye baarlamaanka ku jirow, waa inaad Daaroodka kalena la kaashataan, Raxweyna la kaashataan. Cabdi Xaashi waa inaa meeshaa ka eridaan sida ugu dhaqsaha badan, waa inuu inoo dhaafaa. Innagu intaasaynu ku ballamaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa beelweynta Kuumade ee Ogaadeen baan halkan uga mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay u arkaan dhibaatadu meeshay ka taagan tahay. Ogaadeenow, Garxajis dagaal kuma jiro, nabad buu rabaa. Habar Jeclana nabad bay rabtaa. Ogaadeenow, reerka aan nabadda rabani waa Habar Awal. Deegaanna waa idinla leeyahay, Xashin buu deegaan idinka leeyahay. Inuu dadka reer bari isku shubo, idinkuna aa bari u soo gurmataan, waxaa idinka fiican Xashin inaa gacanta gelisaan. Ina Biixow, haddaa se Habar Jeclaya Dhulbaanta xabaalaha lagu guraya dheeli iyo Habar Yunis xabaalaha lagu guraya, waa adee warkaaga dhaqsaad u soo heli. Warkaaga dhaqsaad uga soo heli Xashin. Ogaadeenow, waxa weeye halkaa rag baa hore uga soo dhawaajiyo idinku yidhi Ogaadeen iyo nimanka la yidhaha Garxajisow u garnaqa nimanka reeraha Habar Jeclaya iyo Dhulbahante madaxa la isu geliyey. Habar Jeclaya Dhulbahante, Ogaadeenow, isma haystaan. Garxajisna dagaal kuma jiro, Habar Jeclana dagaal diyaaru maaha. Dadku nabad bay rabaan. Kuwa nabadda diidani waa kuwa hantidii dalka qaatay, Xashin xorfadaha ka qotay ee kalluunka ku dhex beeranaya wey. Intaa annaga noo soo gurmanaysaan oo isku kaaya sii jabinaysaan, gala Xashin iminka idinku. Ogaadeenoo isugu taga Xashinoo gala, qoryaha ka qaada, guryaha ka qaada, soo dhangadeeye, soo dhangadeeye. Ina Biixow, waabaad arki doontaa indhahaagoo shana munaafaqadaad ka soo shaqaysay inay one by one uga hor timaado, sida Khadraxayd ay maanta Hargeysa kugu timi ay u cabanaysa, ay leedahay tareenkii baa khatar ku jira. Hadday Xashinina khatar ku jiri weydo, in badan baad Boqdharkayn ku warwareegtay, anaa ku tusi doona. Kadaabaa lagaa kari waay, war kadaabaa lagaa kari waay. War caqliga dad baa u saaxiibaya dhalashada iyo nasabyada ee kadaabaa lagaa kari waay. Adiga iyo inanka ahayn baa maantana isuma diidaynaya. Waxa weeye Isaaq Bari doonaya inaad dab ku shubtaan iyo Harti Bari dab ku shubtaan oo SSB iyo SSC iyo bidhibidhi ula baxaya lacagtii dadka Habar Jecle ee reer xebeedka iyo dadka Habar Yunis reer xebeedka ay ka dulmanaayeenna 10 sannadood baa dekadii kaga sii qaadateen oo biro kharaab oo inuu Cumar Gelle idiin soo dhigay baa annaga kontaraad Imaaraada nooga dhigtan oo annagaa nalagu dayn baxay. Deegaamada iyada iyo dhulka iyagaa Berbera lagu dayn baxay. Wareega kale waxaan weydiinaya, Habar Jecle reer xebeedow, dhulka miyaydan idinku wax ku lahayn? Ma waxaa tihiin clandestine baa tihiin miya? Habar Jeclo reer caymeed ma clandestine baa? Miyaydan idinku dhulka wax ku lahayn oo Berbera aydan deegaanka ahayn? Tijaarta Habar Jeclo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu faraynaa tijaarta Habar Jeclo inaanay cashuur bixin. Ma bixin kartaan cashuur, idinkuma waajibin. Cashuurtaas waa xaaraan. Nin walooba inankaaga qoriga maleeshiyaadka u sita waa inaad cashuurtiisa siisaa. Inta aynu tala aynu isugu dhannahay oo ummaddu ku wada tashanayso isugu imanayno, yaan laydin tahriibin. Ninka Berbera deganee laba qowda Berbera deganu ina cidin shilin cashuuraa iska siin. Waa nin kula midoo Habar Walaadna nin Habar Jeclaa baatay. Ninka kugu gubay biyo kulule iyo ka Buqdharkayn kugu gubay waa isugu kaa mid. There are have a fucking sense.
Weeyaan. Ninka Buqdharkayn kugu gubay iyo ninka biyo kulle kugu gubay waa the same way. Annaga waxba ha noo soo gurminino, yaan buuri laydin soo siin. Ku noqda magaaladiinni oo gala. Ciidamada madaniga ah oo magaaladiinni Berbera gala iminka. Gala, cashuurta doonta, dekada qaybtiinni doonta, waxay imaarada aragtaan dabada baytari ka geliyo area, waxba yaana ka kala socon. Dadka reer Barow guul fiican bay noo soo hoytay. Habartiina xaydoo ooyeysaa waxay timi Hargeysa. Runtii ugaaska Samaroon si fiican buu uga ciyaaray, door buu ka ciyaaray. Dadka Samaroon ilaa Shiniila dega, waxa weeye in haddii la is ixtiraami waayo, halkaana Soomaalinimo iyo dirnimo lagu wada joogo, oo marka uu Ciise futadiisa xaydh ka dareemo uu yidhaahdo yaa dirahay Canfar naga qabtaay, tareenku hayna dhaafay, harkooga Jabuuti ka goyna uu yidhaahdo, xaggana uu yidhaahdo Saylac baan leeyo bira soo tunta beena oo in Cumar Gelle u soo tumo, markaan Canfar iyo Samaroona wada socotaa Jabuuti bay geli doontaa deg deg. Taarka tareenkan iyo bahalkan xadiidkan iyo baradhooyinkan waa kala googoy doonaan oo baabi'i doonaan. Haddaan inii sheegay, xaqiiqadan kuu sheegay, ina Cumar Geelow, adiga iyo jaahilkan maskaxda aanay qaybi shaqaynaynin waxa uu ka shaqaynaya, jaahilkan aan maskaxda qaybi shaqaynayna ina Bixi waxa uu ka shaqaynaya aad u soo dhiibtay, iyo islaantan Dhukuro waxaad u soo dhiibtay, hadday kaaga hor iman waayaan oo lagugu soo geli waayo aqalkan aad 30-ka sannadood sixirka iyo xaydha waraabaha ku dhex fadhida, haddii lagugu soo geli waayo, weliga waxba annagaana weydiin. War waxaan farayaa dadka reer bari si aa u dhan tihiin, towrad cusub baa inoo dhalan doonta biidni illaahi tacaala. Towradda cusub baa inoo dhalan doontaa biidni illaahi tacaala. Waxaynu xaq u leenahay baynu ka rabnaa inayna siiso. Waa towrad salmiya, waa towrad ku shaqaynaysa siyaasad qaran, waa towrad ku shaqaynaysa siyaasad madaniya oo qof walba uu xaqiisa iyo sharafkiisa iyo xaquuqdiisa iyo karaamadiisa yeelan doono. Waa siyaasad aan ahayn siyaasad daalinimo ah oo nin kaliya buuran oo reer Burco ah aan ka dhiganayn maayee reer Berbere ah. La shaqeeya dowladda xaqiiqada ah ee inoo jirta, la shaqeeya. Waxba ha eeganin odagan yara hangoolkiisii meeluu dhigtala. Allahuma salli calaa Maxamed. Shalay wuxuu inagu lahaa ina Bixi caagad buu igu turo, hooyadii buu caayay. Maantana wuxuu leeyahay waxaan difaacayaa ina Bixi. Yacni hangoolkaagii baad meelaad dhigata weyday. Isaaqna ma matishid in Cali Waraabow, cid kalena ma matishid. Dadkana ha xiijinne, idaacadaha lagaa kiraystay, idaacadaha macsuumad ku ahaw, marba wasaaradda warfaafinta ku ahaw, casuumad ku ahaw, meelahaagaa iska warwareeg. Nin shaqadii hadday kontraadka ninuu ka dhammaaday oo yani chômagekiisii qaadanaya noqo. Faransiisku waxay dhahaan chômage markuu qofku siyaasadda 20 sano ka soo shaqeeyo wuxuu ahaadaa waa geesi qaran un lacag loo qoro oo dadkaa dekada Berbera wax looga qorayo unbaad ka mid noqon doonta. Waxaan farayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhallinyarada waxa weeye reer Berbera ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Waxaan farayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, war birahan laydin duldhigay ee Imaaraadkan iyo beentan laydin sheegay waa lacagtii in Cumar Geela ku cunay Jabuuti weeyaan. War birahan iyo xaaraantan laydin duldhigay ee Berbera laydin qurxiyey, beentaa laydin leeyahay waxaanu samaynay baloog iyo baloog baanu samayn, waa wixii in Cumar Geele soo dilaalay lacagtoodii qaatay weeye. In Cumar Geelena maanta isagaa tareenkiisii la jajabsanaya, waxa weeye Canfar iyo Samaroon u midowdayo, harakood dambe u gudbaya wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro, tulaahi ma jiro. Haddaan inii sheegaya, war magaaladiina Habar Jecliyo Habar Yoonisay midooba oo Berbera gacmaha isqabsadoo doonta cashuurtiinni, doonta, doonta cashuurtiinni oo inankan yara kaliya abuuranaya in cidinka eriya magaalada. Cashuurta idinku qaata, waa inaad soo quudisaan ciidamada madaniga ee Boqdharkayn iyo Qorulugu jooga, waa inaad soo quudisaan wey. Cashuurta saddexdii go aynu ku kala qaadan jirray Berbera waa in saddexdeedni go aynu ku kala qaadan wey. Ina Bixi meel waa inoo kaxayn waay, isaga iyo in adeerkii Nuux Baasto meel waa inoo kaxayn waayen. Raggeennii baa xidhxidhan, magaaladeennii iyo deegaankeennii baa ayaynaan gacanta ku haynin. Maanta innagay colaadiina dul taalla. Wax allaale ee wuxuu inooga sii sheekeeyo xusbiyo urur iyo been iyo nicu inooga sii sheekayn doonaa ma jirto. Haddaan inii sheegaya, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkan uga mahad celinaya beelweynta Ogaadeen ee arkaysa reer Xashin ee dagaalka ay ku hayaan reer bariga Somaliland iyo Soomaaliya ay ku hayaan. Ogaadeenow, Dhulbaanta iyo Hebar Jeclo dadka isku diraya ee dabada ka wada waa dadka Xashin degan wey. Dadka Somaliland soo booba ee Xashin waxa weeye ka samaystay carwooyinka, waa inaa Ogaadeen kuwaa u fiirsataan, wax ka qabataan. Yaa nafsi weeye. Nabadgelyada mar haddii lagu ciyaaro, ninka nabadgelyada ku ciyaara maalin walba fidnadiisa dad u dhiman maayaan, isaguna jiifi maayo. Ku talagalayna Biixow, nagas wiigan soo socda Xashin iyo adiga waxa idin kala qabsado ku talagaltaa. Ha qoryaha aad dekada Berbera lacagtooda kusoo iibsatay Xashin u raray iminkana oo mahabar ka dhex noqo kililka shanaad. Xaaraantii iyo cuqubadii inuu Cumar Geele kuu soo dhiibay soo dhammaatay. Inuu Cumar Geelle maanta Samaroon iyo Canfariba waa haysataa, tareenadii baa furfuranaya hadda. Jabuutina haddaa gudaha loogu gelaya. Isaaqa dambe oo u dirnaxayaana ma jiro, waa tii Ilaahay balaayo naga raaciya. Soomaali dambe oo badaysi galaysaana wallaahi ma jirto, waa tii Ilaahay balaayo naga raaciya. Isku soo tasho, isku soo tasho, nin walba isku. Dadka reer Baryow, waa inaynu madaxweynaheena dhaarinaa inaku.
Waxa la yidhaha doorasho iyo nicnici ma jirto. Madaxweyneheenna waa inaynu dhaarinaa. Marka aynu dhaarino, waa inaynu caasimadda Hargeysa geynaa, lala shaqeeya. Ciddii aan la shaqaynayno waa in meel looga soo wada jeedaa, dalka laga saaraa. Waxaan kale iyo doorasho iyo hadal baa dhacaya iyo been baa inankahan wareejinayaa. Inankahan baa iminkana riyoodo oo yidhi Suldaan Cabdilaahu meeshii ila baadi doonayo Hebar. Haddii Dhulbahanta awalba Garxajis, waxaa Dhulbahanta loola dagaalamaya awalba waxay ahayd Garxajis bay u codaynayaan. Anaa hadda runta idiin sheegaya. Hadda Dhulbahanta wixii awalba loola dagaalamaya waxay ahayd Somaliland haddii Dhulbahanta ka codayo, one man one vote u yeesho, urur yeesho, Garxajis bay u codaynayaan. Marka waxaynu noqonaynaa minority. Haddaan runta idiin sheegaya, waxaa reerkaa dhan loola dagaalamay, dadkaa dhan loo baabi'iyey, waxay ahayd kursigii waa laynala yeelanayaa. Mar haddii Dhulmaanta uu soo galo, uu cadho ku soo galo, wuxuu odhanaya Garxajis waa kuu codaynaa, noo coday. Marka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay noqonayaan, innaguna meeshii waa laynala yeeshay. Eegada hadda waxaa dadka loo baabi'iyey waa intaa weeye loo luusgariyey dadka. Haye, iminkay soo noqotay. Inanka muxuu wadaa iminka? Marka Habar Walna anaa i dhashay oo ka qabo, way wadataa codka Hebar Jeclana. Cabsi iyo dagaal baaban ku furaya iyo xaalado. Waxaan odhanaya dabkan waxayna geliyay waa Garxajise, waa inaan nin Garxajisa la arago, waa inaan cod la helino, nic la helino, casho la helino, bahale. War waxaas way soo dhammaadeen. Inanka inuu ha ku tiigaalin, ha ku tiigaalin, ha ku tiigaalin. Mustafa Bokor iyo Cumar nacnacdaas sii dhegaysan maayo. Ma aha ina Gaafadhi iyo ina Warsan Guray iyo ina Awaadan iyo saddexdan mantale xaydha aad dabada ka mariseen. Ma aha Mustafa Bokor iyo Cumar, ha ku tiigaalin. Annaga adiga iyo Xirsi, Xirsi baa noo dhow, Xirsi baa noo codaynayna, Xirsi baa noo codaynayna. Adoo arkaya baanu Xirsi oo codaynayna. Orodoo geed fuulo iska soo tuur, orodoo geed fuulo iska soo tuur, iska soo tuur. Inankaahinow, annagu Xirsi baa kaa dhow, waayo isagu waa nala deegaano, gudaha dalka iyagu ku jiraa. Annaga gudaha dalka iyagaa Xirsi ku jiraa, adigu gudaha dalka iyaga kuma jirtid. Colaadda aad qabtaa waa ta aad Berbera u bixisay. Waa mar haddaadan deegaanka aan ku dhibaadayso, maaha reer kale oo waxa weeye Hebar Jeclada xeeb degtaa bilaakaba iyo gaas tiraha ku wada marta xeebaha, soo maaha? Dadna saddexda waqtiba hambeegar ha ku dul cunaan, soo maaha? Aad Buraa kaga soo rartay iyo Waraabay aad kaga soo rartayna hambeegar ha ku dul cunaan, soo maaha? War iswada wargeliya, iswada wargeliya. Haddaynu Hebar Jeclanimo cid ku siinayno cod, Xirsi baynu ku siinayna, waayo Xirsi waa nin gudaha dalkeenna inala dego, inagu dhiibaho, inagu dheefo, inagu dhaqaalaa wey. Ka waxaan kale iyo bidhibidhiidan iyo nicnicdan inankaahinoo aad wadda iyo odaygan suldaankii aad marba dawaknimada iyo SNM-ta iyo koodh meel saaran iyo Siyaad Baraha soo noolaaday waraaqa beenaa daaro qoran aad ku kilkilaynaysana iska ilow. Dadku nabadgelya ay u baahan yihiin. Nabadgelyada Habar Jeclo waana istifaacaysaa. Nabadgelyadana Ilaahay baa nabadgelyada noo haya. Adiga iyo ina Biixin nabadgelyo ka sugi mayno. Adiga iyo ina Biixin nabadgelyo kana sugi mayno. Maamulo nooma tidin, dowladna nooma tidin. Haddaan inii sheegay, waxaan la hadlayaa, war waxaan la hadlayaa nimankii Habar Jecle aan walaal ahayn baan la hadlayaa. Waxa weeye nimayo, waa arkaysaan taladu meeshay marayso. Shalay ina Kaahin iyo Salabaangaal waxay eryanayaan ninka la yidhahdo ina Dhoola Yare ayay eryanayaan oo geedu gala kala ah. Maantana waxay eryanayaan Xirsi oo geedu gala kala. Labaduba waa laba ninoo waxa weeye Habar Jecle ah. Labadubana waa laba ninoo deegaanka dalkeenna gudihiisa ah ee aan ahayn dad meel kale ka yimi oo doola aanay ahayn. Dadka Habar Jecle ee dalka gudihiisa deganow, dadka Habar Jecle ee dalka gudihiisa degan ee ka footeeyow, nin aan kugu deegaan ahayn cidayna cod ha iska siin. Hadalku intaasu ku dhan. Ka soo rar Kililka Shanaad, adigu dadku u codaya ka soo rar. Wallaahi baadan cod ka helen inanka inuu ha isku hawlin. Adiga iyo Salebaangaal nafta iyo adduunku waxay igaga xaaraansan yihiin. Dowladdaasi markay dhammaatana maxkamad baa idiin diyaara, maxkamad baa idiin diyaara. Bal ama bal dagaalamaba, bal dagaalama iminka, dadka laaya, bal iminka dagaalama oo ila dadka waxaa ku leynaysaan khasab nagu doortay. Dadka laaya, waxaa tahdaan dagaalkii Habar Yoonis Habar Jeclaan bilaabana, bal nin cidi idinku timaado. War ummadan dhallinyarada ahay nabadgelya ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inay iska noolaataa, mustaqbal inay heshaa bay u baahan tahay. Qof 90 sannadood soo hadlayo, munaafaqad iyo been iyo tuugo kusoo jirayow, dadkan dhallinyarada ahay timaha madow yaan mustaqbalkooda lagu ciyaarin, ha laga dul tago. Raqdan iyo mushkuladan iyo geeridan iyo mashaakilkan maalin walba taagan ha lagala dul tago. War ma waxaynu gaadhnay 2023-ka inay Habar Jeclo daydagii soo celisaa, baabuurta dariiqa maraya la qabqabsadaa? Ammaan darrada aad Salabangaal iyo inankaanu soo celisay inay Habar Jeclo rogto, baabuurta laysu marso, airportka diyaaradda imanaysa xabad baa sukaaftada laga geliyo, yararku qaadka suuqa isku laayaan oo laamiga la isku wada jiito, la yidhaha kaana naga eeg, waa reer hebel kaana. Waxaasaa damcdeen inaa nagu dul furtaan. Caruuraha iyaga jaamacadaha ka baxay baa rabtaan inaa mushkuladda kusoo celisaan. Baaqigii horena waa soo baabiiseen oo waxa weeye cidlaa ku soo leyseen. Waxaa Dhulbahantay ula dagaalamayseen waxa weeye hadday codeeyaan Garxajis bay u codeynayaan, inaga baloogmaan, waxaad inooga dhiga, soo ma? Iminkana Habar Jeclay Habara walbaa isu codaynaysaa. Arabna maxaa ku kilkilayn doontaan markaa? Iyo Ayuub Arab iyo Ayuubna markaa ma beentaa dawakhaabaa ku haysan doontaan? Dee ha ilaa annaba been baa nagu haystaan, annaba been baa nagu haystaan oo idinkaa been aan jirin 30 sannadood baa nagu lahaydeen. Habar Yunis waxay seetaa koor buluuga. Habar Yunis Siyaad Barre nin u eeg baa, Siyaad Barre maba ahayn Mareexaan, Habar Yunis buu ahaa. Warya, war xishood oo cadhaa laydinku dhacday ummaddan iyo dadkan iyo dalkan dhaafa. Xishood oo cadhaa laydinku dhacday, rujaalo ma tidin, ruqaas baa tiini. Dadkan dhallinyarada mustaqbalkooda iyo nabadgelyadooda dhaafa. War dadka reer Barow, isku wada xidhnaado, gacmaha isu soo qabsada. War filinkii beenta ah wuu dhammaaday, filinkii beenta ah war waxa cadaalad darradu waxay ka bilaabantaa Hargeysa. Nayo Hargeysa biyuhu ma soo gaadhaan, Dumbuluq biyuhu ma soo gaadhaan. 32 sannadood bay caasimad ahayd Hargeysa, 32 sannadood. Jigjigayr iyo Geed Deeble baa biyaha cabooda baasha. Dadka inta kale waa oomane, MCH male, cidima aaminto, waxba laguma darso. Waar cadaaladaynu isu haynaynu iskula wareegnaya beentan Somaliland 30-ka sannadood dadka nabadda jecel lagu duleeyey nabadooda aawadooda ay wax walba uga tanaasuleen. Maanta nabadana ila cidina isku sii duleyn mayso. Waxaana iska soo dhaadhicisayna dib u sii socon maayaan. Dadka Samaroonna waxaanu halkan uga mahad celinayna, aynu faraynaa ugaaskooda, maadaamuu cirdigaagii la taabtay, maadaamuu deegaankaagii la taabtay, oo inankii ilaahay kaliyaha buuraa ee uu ina bixi soo dirsaday uu yidhi Samaroon aan barakicinno. Dadka Samaroon ee Itoobiya gudaheeda degow, la shaqeeya Canfarta, Canfarta la shaqeeya, ka dhinac dagaalama. Ciise waa in ilaa Shinile laga soo riyaa. Shinile waa inaa Ormo ku wareejisaan, tareenka waa inaa jajabisaan, Jabuuti gudaheeda waa inaa isla gashaan oo intiina ku noolaa gacmaha isqabstaan, in Cumar Gelle dhegta soo qabataan, ka soo saartaan guriga dasol, waa inaa soo qabataan, dhegta ka soo saartaan. Dadka ogaadeena kuumada waxaanu faraynaa, nabadgelyada bari waxay ka shaqayn kari laadahay reer Xashineed. Ogaadeenuu intaa Laascaanood ugu soo gurmanaysaan hartinimo, waxa weeye ogaadeenuu ninka ku gubaya munaafaqadda waa Xashin buu jooga, indhaha u fura Xashin. Gobonimadu saasay ku jirtaa. Kursiga waa in reer bari lagu soo celiyaa gacantiisa, waxaa kale ka baxa. Waanu inu ogaanay ina kaan iyo Salabangaal iyo ina Biixiw waxaa ka soo shaqaysan oo dhan waa la socnay. Intaa qayminaysoon oo dhan annagu waanu arknay, indhihun baanu ka eegin. Dhulbahanta nabad buu rabay. Dhulbahanta magaaladaydan waxa ay ii goyso qaadanayaabuu idinku lahaa. Dhulbahanta wuxuu lahaa Somaliland ama waynu wada yeelanana ama dee waa naga tegaysaan buu idinku lahaa. Waxaa ka soo shaqaynaysa inaa qaybinaysaan waxay ahayd Dhulbahanta codkiisa inaa ka baloogtaan, Dhulbahanta inaa codkiisa ka baloogtaan, Somaliland inaan codbixiyo ka noqon baa la carcararaysaan. Ujeedadaa wadateen intaasee. Sababtaa codkooda u baloogayseen waxay ahayd Garxajis bay u codaynayaan, soo ma? Anaaba Habar Jeclaa oo Garxajis u codaynaya. War anaa Habar Jeclaa oo Garxajis u codaynaya. Kaalay aniga labada gacmoodi go, kaalay adigu ina kaaynu intaad ii timaad labada gacmoodi go. Anaa u codaynaya Garxajis, dalkuu ila leeyahy, waa in adeerkay, waa muwaadin. Markaa dhuumanaysana Dirdhaba khamriga ku cabayseen, isbacsanaysana, cadarradu idinka soo horreeyey. Saraakiisha Garxajis kuwii faramaha hore kabaha lagu aasiyey bay ahayd, hadda kuwa Boqdharka in lagu aasiyay ahayd. Maalin walba sixir aad soo dhigteenoo been aan meel loogu socon, idinku sii raaci mayno, idinku taageeri mayno. Waa tii Ilaahay balaayo idinka raacaya. Waa qarnigii idinku dhammaaday boqolaad ee munaafaqadiina iyo naxligiina ku soo dhammaaday weye. Kaasaa qarnigana ku soo gabagabowdeen. Ama baabuur SGBD ku qora ama BBBB leeya. Dadka Habar Jeclaya, Habar Yoonis Berbera degaan cashuurtooda hadda way rabaan. Waa inay iminka mudaharaada ka bilowdaan Berbera. Ninka Burco ku dhashay inaanu maayeerini noqon weeye buuran ee waxa weeye ina kaanisto dhuulaha u ah. Waa inaad ka qabataan hadda Berbero, cashuurtiina idinku qaadataan weeye. Nin tijaaro oo dambo Habar Jeclaya, Habar Yoonis cashuur bixin doonaana ma jiro. Dadka reer Niyo Hargeysa iyo dadka reer Dumbuluq iyo dadka Arabow, cashuurta joojiya, ka joojiya cashuurta nimanka. Maxaa laydiin qabtay idinka? Hargeysa 32 sannadood bay caasimo tahay. War miyaa biyuhu Dumbuluq soo gaadhaan? Airportkiina lacagtiisa la qaataa, inta la qaataabaa lagu faakahaystaa, badcad lagu cabaa, waxaa Sheekh Madar lagu cabaa. War miyaa idin, war Xawaadle miyaa biyuhu soo gaadhaan? War waxaan idin weydiinayaa, miyaa biyo idin soo gaadhaan? Waa idinkan Darar weyne, Xumba weyne waa aroorayey. Lacagtan laydinka urursaday wakaaladahan biyaha iyo nimankan tol waxa weeye bahgobee baanadaha sitee biyaha iyaguna iska waraabiya. Qofkuba haddaanu reer Hargeysa qoladaa aaminsanayn biyaba ma soo heli karo. Waa inuu booyad iyo dameer baa daba carar, soo ma? 32 sannadood baa Niyu Hargeysi ay bilaa biyo tahay. Marka sada ayaan daradaada waxa weeye ina Waran Cadow maanta suuqa dhexdiisa ka leedahay. Hooyada ayaa magaada ahaydoo shuuliyadan qayb baanu lahayn oo way naga lama shuuli dee fuftada shuulaha lagaa geli. Ha inaad dadkan waxa weeye reer Niyu Hargeysa ay sidaa u dayacnaadaan oo bilaa MCH ahaadaan, inay bilaa cusbitaal ahaadaan, inaan jaamacad la siin, inaan laami wanaagsan la geyn, inaan dhulkooda waxa weeye waxbaba loo arag, caasimadna ay ku dhex yaalaan. Cadaalad darradii intaasay nagaga soo ururtay.
Intaasaynu cadaalad darradii kusoo gabagabaynay 32 sannadood inay Hargeysa caasimad inoo tahay. Niyo Hargeysa iyo Dumbulquna aanay biyo gaadhine, daan keliya ay biyaha cabaan oo yidhahaan anna kaale wixii cabayana waa inaanu sixir ugu soo darraayo heesaha kacaanka naga daba qaadaan. Ha haw biqinaa xalawiyaadkaanu cunayno, haw biqinaa, ha buskud dhiiqa, haw biqinaa, inaa laydinka daba qaado soo ma hooyadeed bay ka tahay. Xaaraantii Nebigu xarimay bay ka tahay taasi. Waa la wada tashanaya. War dadka reer Hargeysa kaca, kaca dadka reer, war dadka reer New Hargeysa bilaa MCH ka ah, bilaa biyaha ahow, kaca, cashuur ha iska bixinina. Saasay sheekadii ku dhammaatay. Guul baan niin rajaynayaa, la wada socda, waynu iswada gubaabinaynaa. Dadka reer bari waxa weeye waa inay dhagaha furaan. Munaafaqada ina Kaahin iyo ina Bixi warwareejinayaan waa in kor looga baxaa. Dadka waa inaan la isku dirin. Inanka qaadka lagu xidhay ee Xariif waa in la sii daayaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Inanka Xariif layaa waa in la sii daayaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Solomada way wax fahma, dalka gudihiisaa ku nooshiinay, reserve area kuma noolidina, wax fahma. Yaan giraan iyo taar laynagu wareejinaya munaafaqad, munaafaqadaan meel la u socon. Dadka gudaha dalka ku noolow yaan laynagu wareejin. Waynu iswada ognahay Habar Jeclo maalintii dagaalku dhacay dalka laga qaxay, labada reer ee waxa weeye Caynaba ka dul tegi waayo waa la isyaqaana, waa Solomada iyo Cumar Reeriyonisun bay ahaayeen iyo Cali Barre. Intaasunbaa dhagaxa labadaa dhagax u soo fadhiday. Waar nimankii waxa weeye waaryaa waynu isnaqaanaa, yaan layna dhibin. Dabkani hayna dhaafo siduu u dhan yahay, munaafaqadani hayna dhaafto. Guul baynu isu rajaynaynaa. Xirsi waa nin adeerkeena, waa nin reer Caymeed oo Kirir buu degaa, waa nin reer Xodeeda. Waxbaynu wada leenahay, waxaynu wada leenahay meel lagu kala tegi mayno. Isagaa inoo intijaah. Sow ina Dhoola Yare lama eryan, sow ina Xaashi lama eryan, sow nin kastoo Hebar Jeclo gaashaan qaada lama eryan. Maanta haddii Xirsi Hebar Jeclo inagu dhex eryado waa gumoobina. Inankaa yare inoo daada yare waxa weeye maskaxdiisu freshka inoo tahay, waa inaynu ku difaacnaa sharafta Hebar Jeclo, waa inaynu ninkaa ku difaacno weye. Waa alcisaam, waa alcajuus. Idinku waxaa tihiin alyuhuud, alshuuliyo, almunaafiqiin, aljabuuti, alharako, alnacal ummak, waxaasaa tihiin idinkaa ah. Waxa ictisaamku waa dad Ilaahay yaqaanoo tukada weeye. Idinku waxaa tihiin alibliis, almunaafiq, alcalancas, alqurun, alqushun, alcuqdad, albuqdad. Cuqdadu waa taa ku geyseen, waa cuqdadu waa taa benye macaan ku geyseen dagaal inuu Hebar Jeclo ku kala dhex dhaco iyadoo Berbere Hebar Jeclo laga haysto. Taasi baa tii baa la warwareegaysaan. Acsaam bahal ba ah, wadaadadu la shaqeeya, Al-Shabaab baa soo fadhiisatay, hooyadaabaa fadhiisatay, hooyada qoomaluudii oo qoomaluudku dhalay, hooyadaabaa fadhiisatay oo aan Ilaahay aqoono, rag aqoono, Rabbi aqoono, diin aqoono, nasabiyad ahay. Habar Jeclo oo bilaa kaba Berbere ku ah oo dhiikar ku wada qaaday iyo tiibi cisbitaalada tiibida u wada jiifta, rag la midii inay saddexda waqtiha hamburger ku dul cunaan, kuwii ka soo taliyay oo maanta Xirsi baa hoos imanaysaan. Red now annaga inii sheegin, annaga Habar Jecladii labayd carwaa kaa soo tagay Xirsi, carwaa kaa soo tagay. Ninkii Habar Jecla aan Xirsi oo codayno, wallaahi gabadhaa guur malow oo bilaahi, gabadhaa guur malow bilaahi oo tallaahi, gabadhaa guur malow, wallaahi rijaal matid oo wallaahi duug Habar Jecla talin maysid. Haddaan idin sheegay, waa inaynu codka siinaa red now, waa inaynu Xirsi codka siina wey. Ka baxa waxaa kale ina Kaahin iyo Salabaan Gaalow wixii aa isku soo dhufasateen, xisaabta aa isku soo dhufasateen. Mar haddaynu Garxajis ka soo godoominay Dhulbahantee, haa, Habar Jeclana khiiradii baynu u tumaynaa. Waa dad bayna dhabar jabay dhidhidhidhidhidha Habara washi aynu wax isu dhiibdhiiban jirnay. Arabkana maxaynu ahaa? Waar Arabku waa gabun baa lagu yidhahdaa, isagoo xusbina heli maayo, bahal heli maayo. Arab, war Arab maxaynu nahaa doorkan? Arab waxaanu odhanaa, war doorkan baanu ini siinaynaa xusbi, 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 annaga ini siinayna xusbi. Ha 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 ha, maalinba beenbe. Waar berigii hore maxaa u siin weydan xusbiga? War kaalaya Arab, berigii hore xusbiga maxaa u siin weyden? Maxaa hadda imika waa kii ururka samaystay, aad tahay urur samaystay, maxaa ugu samayn weyden? Maxaa ugu ciyaaraysaan dadkan tolka ah? Maxaa ka dhibaysa? War Garxajis cid u dhaantaa ma jirto dalkan. Iyaga ayaa Arabna u samayn doona xusbi. Xusbiba ma rabaan mar dambe Garxajis ugu faxsanba markan uguba filanba Garxajis inay markan madaxweyne noo noqdaan oo Isaaq hogaamiyaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu guushana siiyo sida Cabdiraxmaan Turuusiyaad Bare nooga saaray Somaliland ay meel noo soo saaraan. Umama baahnaba Garxajis xusbi dambaba uma baahna. Arabna xusbay siinayaan, Musaa Bukorra xusbay siinayaan, dadka kale ee la arkana xusbay siinayaan. Waa shaqaynayna, annagaa shaqaynayna. Beentiinii waxay nagaga soo dhammaatay in cidin haa soo galaa. Allahu akbar, waa dagaalamaynaa haddaanu reer Berberannahay, hubkaanu guranaynaa. Hambeegarkii minoso ma shiishay? Ha or miyaan fulin kuyi Habar Jecla meelaan jooga horti war way fuulayaan, way fuulayaan, ha way fuulayaan. War waxba inagama gelo, war fuulaan hooyada hoose. Ha isaga inaadeer dee tol baynu shidaal ma ku sii siinaa. Ha ha, waxaa weeye dekada dee ha niman baa yimi Faransiista shalay, waxbaa la cabcabiraya inuu dadkaa madmadow looma baahna in halkan soo marmaraan. Habar Jecladii baa laleeyahay dad madmadow looma baahna inay suuqa iyo Berbere iyo lambar wankii soo maraan. Bal hadda ka warrama, bal hadda ka warrama.
War ninka biyo kulule kaa gubay, ka Buqdharkayn kaa gubay, Habar Jeclo maxay isu kaa dhaamaan, kugu kala duwan yihin? Same low der wey, waa same low der wey. Habar Jeclo waa inay iminka ciidamo madaniga keensataa Berbera. Waxaan kale ka baxa, nacnacdan iyo dhidhidhidhidan iyo ha laga baxo.